Waxaad moodaa fulintii inay awooddii oo dhan haysato. Marka horta taa dembigeeda waxa iska yeelanaya distoorka inoo yaala oo u baahan aan soo jeedinayaan ka badheedhayo wax badan in laga bedelo oo baalkaa dub loo furo. Halkan markaynu caawa isu nimi waa wakhtigii labaad baan filaya halkan aynu ku kulanno, sanad iyo dheeraadna way ka soo wareegtay. Run markaynu isu sheegayno, baarlamaankii aynu maqli jirnay amba kaa aynu radiyada ka dhagaysanno iyo keena Somaliland wax weyn baa u dhexeeya, wax weyn ayaa u dhexeeya. Anigu markaan iyaga u matelo amba ii yaqaaniin dee odaygii gobolka Saaxil, wax badan baan tabayaa, wax badan ayaan tabayaa oon isku ciilkaambeeya oo ummad halkan aan kaga tegey oo nasiib badan. Waa halkan aan malcaamadda ka galay, waa halkaan iskuul ka galay, waa halkaan shaqada ka bilaabay 1977. Marka waxaan is leeyahay dadkeedii horena waad soo gaadhay, jiilka dambena waad in badan baad ka garanaysay. Halkan baahideeda iyo gobolkeennan wixii yaallaba aad baan u ogsoonahay. Marka horta mid baan idiin sheegayaa, ayaan daradana haysatay waxaa ka mid ah baarlamaanka sidaa laydiin sheegay shaqooyinkaasuu leeyahay. Shaqooyinkaa ha yeeshee waxaan idiin sheegayaa xeerarkan aanu dejinno lafteeda had iyo goor xukuumadday ka soo baxaan ma fulinta, 65% fulintay ka soo baxaan. Waa ta keenta inaad maqashaan xeer hebel baa sanadkiiba amba labadii sanadoodba mar la bedelaya. Waa wax marka hore aad mooddo in tailor made cidi tolatay oo goodhow marka dambe cid si ku noqonaysa. Taas waa dhibaatooyinka jirtay ka mid tahay. Markaa ku faani mayno waxaasoo xeeroo inoo yaalla annagaa samaynay. Sharcigu wuxuu siinayaa xukuumaddu ila iyadaa fulintii iyo howlgalkii iyadaa ka mas-uula in ay aqoon-yahan isticmaasho, awood isticmaasho, cid walba isticmaasho oo xeerarka ugu wanaagsan inay inoo soo diyaargalaan. Aniguna waan ka jeegaraynaa, mostly waanu isla qaadanaa oo waa maqashaan dee xeerkaasaa loo codeeyey, intaasaa lagu ansixiyey. Intaa markaan ka imaado, muddo dheer bayma ka soo wareegtaan kuhi socodkii halkaa idinku nimi. Waxaanu la kulannay awood darri jirta, wax awood darri la idhaaho. Taasna cidna ku canaan mayno, distoorkeenna laftiisa oo awooddeenna u qaybiyey mid sharci dejineed iyo mid judiciaryga ah oo xagga dee maxkamadaha iyo waxaasa, iyo fulintii, systemkii fulinta oo madaxweynaha iyo wasiiradiis iyo qoladaas ay ku shaqeeyaan. Waxaad moodaa fulintii inay awooddii oo dhan haysato, awooddii oo dhan fulintii baa haysata. Wasiirku markaan anigu MP-gii gobolka Saaxil ahay, waxaan ka shaqaynaya waxa weeye Saaxil maxay u baahan tahay, hadday leydh tahay, hadday biyo tahay, hadday infrastructurekii kale tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, oo meelo badan aynu ka liidano. Dee aan garanayo ila qof joogay baan ahay, meelo badan aynu ka liidano. Marka waxay ahayd in dee wasaaraddii aan wasiiradii budgetka marka sanadkii la samaynayo inaanu influence ku yeelano. Waxaad mooddaa inaanaan isba arag, inaanaan isba arag. Marka horta taa dembigeeda waxa iska yeelanaya distoorka inoo yaala oo u baahan aan soo jeedinayaan ka badheedhayo wax badan in laga bedelo oo baalkaa dub loo furo oo sidan dee ma qabo in lagu shaqayn karo. Waanu iskala dhamaysan timekayga, inkastoon Israa inan baaba iigu xigtaa la yidhi oo iyadoo u banee. Sababtoo ah anigu dee waxaan ku soo koray bii'ad aan madax bannaanahay oo aan yaraantii ganacsi ku bilaabay oo ku dhex dhashay oon weli halkaa aad moodday inaan layga xukumin. Marka qaabkan imanka ay waxu jiraan inaan idin dareensiinaya markaan arko dee meesha mushaharumaan doonan inaan ummaddayda wax u qabto ayaan u tegay. Marka wallaahi aad bay u adag tahay. Waxaan ku dhiiri gelinayaa oon idinkana anoo idinla kaashanayo ciddii dee aan ku nafisi lahaa runta u sheegi lahaa horta waa idinka.
Reer Saaxilow, reer Saaxilna haysyaraysanina. Ilaahay boqcadduyna dhigay waa gatewaygii halkii laga soo gelayay caalamka ayaynu degannahay. Sidaynu inagu isu yarayno baynu u yaraanaynaa. Waxaan dee anugu ku garaadsaday halkan oo adduunkuba yahay, halkan Berbera oo adduunkuba yahay. Malaa iminkunbaa dee istidhaahaan nimcaa fadhida la gaadhee. Annagu markaanu carruurta ahayn, fiidkiina kalluunka waana lala soo hormari jiray, xabadda weyne deera gaabka markaasad adoo carruura gamba siisanaysa ood leedahay hooye noo shiil. Khamiistana Aden Airways baa noo iman jirtay oo liinteeda iyo tufaaxayga sababteeda waxaan u soo doonan jirnay airportka. Marka caalam halkaa Batalaale xudhuunkii ku yaalay deeradaa joogi jirtay oo qoryaal la qaadan jiray, deerada iyo waxaa lagu ugaadhsado. Horta waxaan qabaa inaynu aaminno sida caalamka kaleba yahay. De waa la socotaan, hal boqocodaynu ku naallo waxaynu caalamkan iyo dalkeennaba ku yeelanaa influence badan, influence badan ayaynu ku yeelanaynaa. Inaa u soo jeesataan, inaa rightskiina doontaan, oo haddaan annagu gaabinno dabada kalarkana qabataan ayaan jecelahay. Ma aha inaan tviyada ka arko xamaali le waxa laydii waxa le waa laydin dareerinayaa. Berberaad ka hadlaysaan, haddana laydh baa laga hadlayaa. De waa ayaan daro. Warboorta waxaynu nahay aan ogaano. Waxaan qabaa markaynu baraarugno, caalamka baraarugunbaa lagu shaqeeyaa, baraaruga laftiisa ayaa lagu shaqeeyaa. Markaynu baraarugno wax badan ee annagana kalaradaana qabsataana tiran war maxaad haysaa ee ogolaa deegaanku iscanaanto, ciddaanu kusii baxsanayna annagu waa nimankan idin dul fadhiyaa wada joogtaan oo iyaga laftoodu aanu u baahnay dee si joogta inaanu u wada shaqeyno. Ma aha in anna aan dee amiir halkaa iska dhigo Hargeysa iska jooga, qoladan halkan ii joogtana ay yidhahaan waar bursadun baynu berigii dee ka ogolayno odayno ahaa Berbera afweynu is hortaagi jir, maanta inagu ciirto wallaahi halkaa laba badood buu xidhan jiray. Ka odhe caalamkaa dowladdaa hoosaad aragtayna odaygeenii Xabashi ayaa dhiisayadaa maray xaaliyo wixii na xukumi jiray oo dhan noo dhexan jiray, ismaanu soo gaari jirinba. Dowladda hoose iyadaa budget nooga baahan jirtay, Xabashun baa naloo soo diri jiray, taladana waa la qaadan jiray. Waxaan halkan qabaa in ay inoo furan yihiin albaabo wanaagsan inoo furmeen oo aynu jaanis cid walba ka jaanis roornahay oo gobol khayraadle aynu joogno, serviceka qura aynu ka dhargeyno. War waxayna aan hagaagsanaan anugu qabaa ooynu isku tashanno dalka iyo wixii dee nidaam jira cidi kama dhegalo, waa la wada socotaan. Siyaasadeeda sii geli maayo kale dee guddoomiyihii baarlamaanka oo ninka saddexaad aynu nahno u noqonayaa, cid baa nagala socto, waa kan dee giirara fadhiya. Midun baan idiin sheegayaase, nimcadan la yskaga jiri maayo. Amba halkan dee haddaad fadhido oo hareerahaagu gubtaan, iyada lafteeda dhib baa taagnaanaysa, iyada lafteeda dhib baa taagnaanaysa. Anugu caawa idinkaan dub idiin waraysanaya, dalkeenna nimcaa fadhida ma qaadaysaan mise waxbaa idinka siya? Odayaashii halkaa waan arkaya, odayaal badan oo dee magaaladan kaga tegay baa halkaa fadhiya. Marka waxaan doonayaa inaan dee wax concrete la tagoon annagu iscunno oynu bal aada isu fahamno ayaa muhiima. Hadal iyo dhammaan dee intanaynu ku tacabna aynu dhisanna, intan lafteeda saynu u ilaashan lahayn ee qarankeenana u ilaashan lahayn, waxna loo hagaajin lahaa, inaad cod ku yeelataan baa muhiima. Cod maaha inaynu cidlo ka asqowno oo la yidhaha marna wakti baa dhacay, marna doorashaa la gelayaa, marna xisbiyaa la gelayaa, marna tii madaxweynaha la gelayaa. Waxaasoo dhan waktigeenay cunayaan. Intii aynu isku jeednay waa taa imika meelo badan oo kale ka dilaacday. Ilaahay haynaga dejiyaan leeyahay.